Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo barnaamijkeena caawa qodobada aynu kusoo qaadan doono idiin soo gudbinaya. Qodobada aynu kusoo gudbin doono waxaa ka mid a hogaamiyihii jabhadda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Maxamed Firdhiye, oo 3da bisha Mey ka duuli doono garoonka magaalada Laascaanood kana degi doono magaalada Muqdisho, halkaasoo soo dhoweyn iyo ballanqaadyo ay hore uga xidhiidheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa la rajeynayo beritoole. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu isdul taagi doonaa. Share garee oo commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waayahay, sidoo kale subscribe dhe haddaanaad hore iila joogin. Cabdiqaadir Maxamed Firdhiye beritoole ay tahay bishu 3 wuxuu ka duuli doonaa madaarka Laascaanood, waxaanu ka degi doonaa Muqdisho. Sida horeba u maqlayseen, wuxuu ka qayb geli doonaa shirka madasha wadatashiga maamul goboleedada. Waayahay, shirkaa yaa uga qayb gelaya jabhadda SSC Khaatumo? Cabdiqaadir Firdhiye waa hogaamiyaha jabhadda SSC iyo hogaamiyaha garabka haweenka ee jabhadda SSC Khaatumo. Labadaa qof ayaa ka qayb geli doona, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa madasha wadatashiga maamul goboleedada, halkaasoo maamul goboleedadu aanay ku dhammayn wada aqbalinna. Bal haddaba waxa weeye, jabhadda SSC Khaatumo ma maamul goboleed ahaan bay uga qayb gelaysaa mise marti ahaan? Bal idinkuna aragtidiina commentiga igula wadaaga. Waxaa jiray hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenku markuu halkan ka soo degay in laga ballan qaaday shirka maamul goboleedada ee madasha wadatashiga in ay ka qayb noqon doonaan, laguna casuumi doono hogaamiyaha jabhadda SSC. Waxay gaadhay xilligii madasha wadatashiga laysugu iman lahaa oo ku beegan bisha May waqtiga soo socda oo inaga xigaan 2 casho. Bal haddaba waxa weeye, maxaa faa'iido uga soo kordhaya jabhadda SSC se doorashada maanta loo wada fadhiisanayo, loo tashanayo, maxaa halkaa lagaga wada hadli doonaa? Horta jabhadda SSC Khaatumo wax allaale wax uga soo kordhaya halkaasi ma jiraan. Waxaana weeye hogaamiye Firdhiye waa halkii uu markii hore laga raacay baa halkaa ahayd. Haddeerna wax allaale wax uga soo kordhaya ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inta doorashadu socoto in waxyaabo badan uu rajo geliya shacabka looga sheekeeyo reer Laascaanood in halkaa uu kala yimaado, balse laakiin doorasha hadday dhammaato wax allaale wax rajaa oo halkaa ugu laabani ma jiraan. Shirka madasha wadatashiga maamul goboleedada intii awoodda lahay horta kama soo qayb geliso. Horena waa u ogeydeen. Dee Siciid Cabdulaahi Deni waad ogeydeen in khilaafka ugu badan iyo cidhiidhiga ugu badanba ay tahay dhinaca Laascaanood, cidhiidhi siyaasadeed lagaga keenay, iyagoo markii horeba aan Soomaaliya is ogolayn. Waxaa kale oo jira, muxuu ahaa, Sheikh Axmed Madoobe, isaguna ma imanayo. Waxaa kaloo jira maamul goboleedo badan oo ka maanta ka walaac ka muujiyey shirka madasha wadatashiga. Bal haddaba aynu ka gudubno shirka madasha wadatashiga, doorashaynu u gudbaynaa. Doorashada waxaa loogu talagalay cod iyo qof. Waxaa jira haddaba marka baarlamaan lagu doorto cod iyo qof iyo sanatarada, waxaa jira maxaa la doonayaa in laysugu yimaado baarlamaankii aad ogeydeen, maxaan sheegayey, Puntland ee laga xulan jiray Laascaano 13 xubnood iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kaloo muhiima. Waxaa maanta u tartamaya hartigii kale ama sideedaba Warsangeli. Waxaana weeye jaaniskii ka bannaanaaday dhinaca Dhulbaante, jaaniskii ka bannaanaaday dhinaca Dhulbaante maanta hartigii kalaa u tartamaya, jaaniskaasoo ah golihii wakiilada iyo sanataradii iyo wixii Puntland dee ay wada lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenkiina si khaasa waxaa loo siiyeyba Warsangeli. Marka waxa weeye, sanatarada iyo xildhibaanada la doortay maxay doorasho ka tari karaan? Siciid Cabdulaahi Deni, si aad ogtihiin, wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu maruu noqdo. Waxaana weeye maanta wixii uu sii qorshaysto iyo shaqada uu sii qabto ayuu kursiga madaxtooyada Soomaaliya ku tegaya. Taas waa wax iska caddaana. Waxaa maanta lasii kala xadayaa xildhibaanadii la dooranayey iyo sidii ay reeraha uga soo kala jeedeen iyo cidda masiirkoodu ka go'do iyo ciddii dhegta wax loogu sheegan karo maanta. Haddaba waxa weeye, isagu markii hore wax la yidhaaho Daaroodiya ayuu isku halaynayay. Meeshana Daarood iyo Hawiyin baa isku haysta, waxa kale wax kala raacan. Daaroodiyadii uu isku halaynayey waa la kala tuura iyadoo lagu cidhiiri gelinayo gobolka Sool. Waayahay, haddaba waxa weeye, markay sidaa tahay, isaguna Siyaasad fara badan oo kale u isticmaalay, waayo siyaasadda Soomaaliya maanta ee kursiga madaxtooyada lagu tartamayo waxa saameyn ballaaran ku leh dhammaan Somaliland beelaheeda kala duwan. Waxa ay iyagu doonayaan inay ka duwaan iyo waxay doonayaan in la doortaba way suuro gashaa. Waxaa jira inuu isaguna qayb ka mida Somaliland cidda ku matasha halkaa ee maxaan sheegayay u shaqo tagtay inuu xulo iyo waxyaabo kale oo siyaasadaysan. Marka waxa weeye Cabdiqaadir Firdhiye maalinta Madaxweyne Deni madaxweyne noqdo ayaa haddaba laga yaabaa wixii uu noqon lahaa la isweydiinaya. Wuxuu noqon karaa anu garan maayo se, laakiin miyuu soo raaci doonaa isagoo ka hadhi doonaa? War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka subscribe dhaha oo share gareeya oo commentiga aragtida nagula wadaaga. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa sugaynaa oo socdaalkiisii soo dhow yahay, gobolka Sanaag uu ku tegayey. Waan idin salaamaya.